Ururka qurba joogga ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SAMO, oo xaruntiisu tahay dalka Norway, ayaa maanta waxa ay deeq gaadiidka naafada soo gaadhsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Deeqdan oo loo soo wakiishay Faarax Muuse Yuusuf ayaa waxaa ka guddoomay maamulaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo kusimaha agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco. Waxaana munaasabadii lagula kala wareegayay qalabkani ka hadlay maamulaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco, Dr Xasan Ismaaciil Cawaale, iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Farxaan Cumar, oo iyagu u mahad celiyay ururka Samo, sidoo kalena ku ammaanay mucaawanada kala duwan ay soo gaadhsiinayaan dadka ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ururka Samo Association ee dalka Norway, kaasoo ayna soo gaadhsiiyeen ama ay cusbitaalka ugu deeqeen walking frame with tires, ama qalabka ay curyaamiintu ama dadka naafadii ay ku socdaan. Waad aragtaan, runtii waa aada iyo aad buu cusbitaalku faa'iido ugu leeyihiin, dadka naafaduna waxtar fiican ayuu u leeyahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ururkaa iyo dadkii hawsha fiican ka qaatay sidii ay usoo gaadhsiin lahaayeen, ka shaqeeyey walaalahooda naafada ah ee ku sugan cusbitaalka guud ee Burco.
Qalabkan la keenay maanta aan ka guddoonnay ururka Samo waa qalab aad runtii in la helo waddanka dhexdiisa ay aada u yar tahay, ama uu yahay haddii aad iibsi ay noqoto ay qofkii u baahnaa ay qaali ku tahay. Runtii ururka Samo waxaan mahad aan la soo koobi karayn halkan ooga diraya dadaalka joogtada ah iyo caawimada joogtada ah ay la daba joogaan dadkooda gobolka, gaar ahaan jaamacadaha iyo institutionska kale ee jira. Waxaana leeyahay Ilaahay haynagu bedelo tu ka khayr badan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Xildhibaan Axmed Dimbiil oo ka mid a golaha deegaanka degmada Burco, oo iyagu soo dhoweeyey deeqdani ugana mahad celiyey ururka Samo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u mahad celinayaa labadan agaasime ee iska daba hadlay, afka dhakhtarka ku hadlay. Mar labaad waxaan mahadda labaad siinayaa Faarax Muuse oo ka socda ururka ina guddoonsiinaya ah, ka tirsan ururka Samo ka howlgala Norway. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay maarata abaalkeeda ha idin siiyo oo miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sida agaasimayaashu iska daba hadleen ay sheegeen, waxaa baahi weyn loo qabay qalabkaasi la keenay. Runtiina aan ogaa oo anigu nin i weydiistay mar oo wheelchair aan u iibiyey, Hargeysa laga doonay oo $350 baa laga soo siiyey wheelchairka. Marka waxaad arkaysaa qalabka halkan yaallaa inaanu qiimihiisu marka saas oo kale loo eego in aanu yarayn ama dadku aanay awoodin. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaadaaba oo mahmaah caalami ah, Rooma mar lama wada dhisin. Haddii sidan oo meedhan loogu soo biiriyo marka agabka noocan oo kale ah, wuxuu doonaba haada ama ha ka sii yaraado ama noocan ha ahaado ama ha ka weynaado, waxaan hubnaa inuu dhakhtarkeennu horu marayo oo wax tar ay u noqonayso arrintani. Waxaan walaalaha kale ee ururada waddamada kale jooga aan ku dhiirigelinaya inay sidan oo kale ay ku daydaan Samo oo aanay ka daalin arrimaha noocana. Waana u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda haydin.
Dhakhtarka labada agaasime maanta ay joogaan, Farxaan iyo Xasan. Maaha markii ugu horreysay ee ururkanu ay keenaan qalab gobolka. Ururka Samo waa urur ka dhisan Norway, caasimadiisa Oslo, waana urur runtii wax badan iminka hadda gobolka qabtay. Horena saa la socotan waxaa ku xusuusan doontaan, waxa uu wax keenay kombiyuutar jaamacadda iyo keenay iskuulka kamida magaalada oo ka dhegolayaasha ay ku jiraan. Haddana mashaariic buu wadaa. Isla shalay maaha daraato waxay qalab guddoonsiiyeen xarunta agoomaha ee iskuulka Caalin oo iyagu ay gacanta ku hayaan oo iyagu dhiseen. Marka runtii waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururka Samo oo maanta wakiil inagala jooga Faarax.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ururka Samo deeq noocan oo kale ah soo gaadhsiiyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Maxamed Xuseen Mataan, wararka shabakada Burco Online ee magaalada Burco.